Qalbi, dhegeyso, codsigayga waaye. Gabadhaas habarar ayaa dhashay, inaan ku ceebowna ma rabo. Please, waa ku baryayaa, iga diidin codsigayga. Gabadhaasna guriga inay imaado igu raaca.
Sharmarka, midaas ani mid imareysa maahan. Haddaa midaan shaqaalaha aan u dulqaadan lahay, ma fahantay? Haddana inaad tiraahdo gabar mataqaanaaye ee walaashay ahaan keenaya, haddana habarar dhashay tii kula dhalata haday ahaan lahayd, waxba igama dhibi lahayn, ma fahantay? Koley horta gurigan asaa mid dudumayo u egay yaa.
Adiguna ha duminin.
Raadkii uu ku dumi lahaa inaad keenaysid bay ila tahay aniga.
Kuya, dhegeyso, gurigan inuu Ilaahay dumiye ma ahani, aniga dhankeyga kama dumayo, mana rabo inuu dumo inta aan noolahay. Midda xigta, please, horaa kugu sheegay, haddana kuu sheegaya, waa iga codsi. Gabadhaas habareeraa dhashay, waana ka diidi waayey. Waa dareemi kartaa, waa waalid. Marka anigana maanta intaan iska baxay iskama keenin, adaa codsi ku weydiistay, so wuuna naga dhexeeyaa inaan wax isu sheegno. So marka Qalbi, please ifaham, gabadhaas inaan guriga keeno waa lama huraan. Waxba Kama imaanayaan cilada iyo aamin.
Walaa waayaa.
Aniga tan shaqaalaha iyo tan habare dhashay intaba, aniga indhahayga adiga oo kale ayay ku hayaan, cid kale diyaar uma ahi, mana ii muuqato.
Sharmaarko, midaan inkastoo mid dee laga fiirsan karin ee tahay, ma fahante, oo aanan samayn karin, bal ma taa guri u karaysid gabadha aad dejisid?
Qalbi, way adag tahay. Nairobi waa dareemi kartaa, hal gabarna meel lama dejin karaa. Habaryarba way awoodaa in ay ka bixiso kirada oo guriga u kirayso, laakiin sababta loo keenayo gurigan waa in ani aan mas-uul ka ahaado, ayadana aniga aan ka warqabo.
Okay.
So waa dareemi kartaa.
Waan ka ogolaanahay maadaama ninkeyga tahay.
Thank you so much.
Laakiin hal mid.
Okay.
Gabadha saddex xadkeeda soo gudubto, labadana guriga midaa ka baxaya.
Okay, ballan waaye, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa in aysan xadkeeda soo gudbin. Waana gabar walaashay, habarartay gabar ay dhashay iyo aniga damacna ma dhex mari karo.
Ani waxba igama gelin, laakiin xadkeeda hadday soo gudubto oo ani dhankeyga ay usoo jeesato, labadeena mid baa gurigan ka baxaya.
Okay, ballan waaye, okay.
Bye bye.
Okay. Mahadsanid abaya. Okay.
Haye.
Hey, Maxaa sameeyey?
waa bilowda miya? Mahadsanta abaayo. Soomaali miya? Waa mahadsanta abaayo.
Qalbi, bini aadanimadaa ku jirta, qof wax kuu keen.
Fiir. Fiir. Fiir, waxaan ku sheegaa.
Ma bilowda. Qof bini aadan wax ku siiyo waa ku khasbantahay inaa u mahad celiso.
Allah hooyo.
Okay, hey, sorry.
Dadkaygaa biyo iigu soo galay.
Sorry, Okay, sorry, waa ka xumahay, ma dhacayso mar dambe.
Dadkaygaa biyo iigu soo galay. Sorry, maxaa la lahaa, Sharmaarke?
Okay, adaa booskaas adaa lagaa rab inaad dhahayd mahadsanid, maadaama waa dhihi weyday anaa idhay.
Fiiri, asalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Ma shaqadeeda gudanaysaa mise asxaan inoogu samaynaysaa?
Wacalaykum salaam. Okay, hay, bis, ma dhacayso mar dambe.
Ani warkaa midaa u boga maaha, Sharmaarko.
Hay.
Laakiin wixii jiro wadca kaar bay imaan.
Laakiin ma dhacayso. Ma insha Allah ma dhacayso mar dambe.
Sorry iyo waa mahadsantaa abaayo. Dhimaan.
Okay, waa mahadsantahay adigana.
Waxba hay dhin, ani weligii naag wax la dhahlay kuma dhihin. Adduunka wax naag kale loo sameeyey in la ii sameeya u nacdahay.
Okay, bis, diyaar waa, keligeed boqoradaa tahay, waa ogahay.
Biyahan caafimaad ku cab.
Insha Allah, thank you. Qalbi, waxay soo wacaysa gabadha hadda baayo aan kuu sheegay, so waa inaan dagoon soo kaxeeya, okay?
Diyaar waa. Meeqa sac waa?
Hadda waa 2 saac iyo bar adi habeenimo.
2 saac iyo bar soo maaha? Waa 2 saac iyo 30 daqiiqo, 35 daqiiqo bartaan ayaan kaa weyna.
Okay.
Gabarey, jikada waa tanaa kowdhe. Hadda alaabtan wasaqda meesha taalo iska nadiifi.
Haya baay, diyaar weeye.
Bahashan sida loo daaro cookerkan ha ku tusinaayo. Wixii kale waa taqaanaa kale, hore waa usoo shaqeysaa umaleynaya.
Haa, si fiican.
Hay waay, kaali arag marka. First halkaasaa gaaska ka daari, kadibna batoonkana riixi. Intaa riixi, kadibna saasaa leedahay. Hadduu ku daaran yahay, markaa qada karinaysid saas u daar, ama cuntada karinaysid. Teeda kaleenta meeshaan dhan waxaa dhan nadiifi. Marka alaabta iyo waxaas aa nadiifisid, darbiyada waa la tirtiraa maalin walbo, sababtoo eh waxaa gaargaarayo suugo suugo iyo saliid saliid, waxaasaa gaargaarayo. Cookerkana sidoo kale maalin walbaa la dhaqaa, ma fahanteen? Maalinkii Axadda leeba shaqadaas qabanaysaa, inta kale waxaa qabanayso gabadha oo mataqaanaaye naagta Kenyaatiga qabanayso. Ayadana waqtiga soo gashaa, waqtiga baxdaa. Subaxii markay nadaafada sameyso, wixii markii lagu qaday kadib leba soo harayaba iyo wixii cashada, ma fahantay? Marka shaqadaada si fiican u gudo, sidaa hore kuugu sheegayna, shaqa aanan shaqadaada ahayn saas xataa ha u fiirinin.
Okay baayo.
Sharmaake, hoosa taaganaha, ii imo. Haa.
Ii waran. Kugu soo daha umalaynaya maxay?
Caadi waa, dhib ma laha, nabad.
Abaya, soo dhawow, guriga gurigaagi waaye. Hore u dhaaf. Abaya, soo dhawow, guriga waa gurigaagii, marti kuma ahayd. Haddana waxaa iskiin bari aan kugu wacayaa dumaashida Shukriyey, Shukri.
Hee.
Kaale qalbi, kaale.
Hee.
Soo dhawow, soo fariiso, waa gabadhi abaayaan kuu sheegay.
Abaa, inta u siko bal. Xagga u siko. Maxaa taa sanka isaga jiro? Bismillaahi.
Qalbi, gabadha waa gabadhi aan kuu sheegaya.
Abaa, soo dhawow kowdhe. Guriga gurigaaga waayo. Waxaa rajeynaya koley dantaa u imaatid inaad garan doontid. Ma fahantay? Oo aan shaqo kale ku mashquuli doonin. Guriga gabar baa ka shaqeyso oo Soomaaliya iyo gabar Kenyaan ah. Ee mataqaanaa gabadha joogto guriga ka shaqeysa Nimcaa la dhahaa. Inaad isfahmi doontiin oo ayadana dee waxaa ka gaartid dhinac kala qaban doontid baa rajeynaya. Dee guriga haddaa marti iska dhigto, marti baa ka noqonaysa. Haddii aadan marti iska dhigin oo magaalada dhex gasho, meeshaa ka aragta ka qabatana, dee waa kaasaa guriga dhinac baa nagala leedahay. Ma fahantay? Inkastoo guriga dhan aadan wada lahayn. Marka soo dhawow waan ku leeyahay.
Kule Shukri waa soo sheegtay abaayo mar inay soo dhawow, guriga waa guriga sida hore kugu sheegayba. Qoftan waa dumaashida dabcan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad saaxiibo noqotaan, isfahantaan. Gabar kaloo iyada guriga joogta idna way jirtaa. Adiga insha Allah waa isbaran doontaa. Soo dhawow horta, yaan warka ugu daalinin, qabayso oo magaalada gal.
Okay, sii qabayso, sii naso. Qolka geeska gabadha ay degan tahay aa isla degi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Hee, warisi.
Yaa qalbi.
Haa, daqiiqadaha ku qabto waa soo kordhisatee. Wax maa jiro?
Qalbi, gabadha iga soo yara daahday koley, ma aqaano wadada jaam ahayd, saasaa usoo daa. Maxaa kaloo qabanaya aniga usoo daahaya?
Ama shuxshuxley jirto.
Ta kale beliis waa ku baraya, gabadhan waa walaashii, waxba nagama dhexeeyaane. Qofka markuu kuu imaado weji wanaagsan lagu soo dhaweeya, at least inaad dabacsan tahay isku day.
Feeri feeri.
Digaal maxaa 24 saac?
Wax ma kuu sheegaa? Ani hadda imaataya, buuq dhan ha igu bilaabin. Ani buuq stress diyaar ma ihi. Gurigan walaashaada miska laho, sidoo kale adna miska lihid, guriga anaa iska leh. Fahamtay?
Okay.
Yani just waa igu qabtaa alaabtana muhiimadda usoo dhigto waa ina ani aan ku noolaado. Ma fahamtay?
Warkaagaa jira qalbi.
Marka buuqa iyo sabaxanka kor aa u qaadaysid iga deji, cagahaaga dhulka ha qabtaan. Teeda kale inta waxaa kaa dareemaya soo guriga u imaataba hadda usoo gasho ada dhan farxad farxad, bashaash bashaash.
Guriga soo adig kuma noolid, haddii aanan ku farxin maxaan samayn lahaa? Soo adiga ima hor fadhidi.
Haddaa markaa bixiis farxadan zaa'idka maadan dareemeynino.
No way. Qalbi, maxaa kaa qaldan?
Waxaa miga qaldaneen?
Gurigeena adiga markaan ku arkaan farxaa, marka aan kaa tagaan igu dambeyso. So waay uu qof kaleeto had yimid farxad gelinaya, adoo joogo fadhiyo, weliba hor fadhiyo.
Wax ma kuu sheegaa?
Okay.
Qolkan fadhiga marka ani fadhiya bisaa fadhiisan kartaa. Haddaa ani fadhinin ama gabadha shaqaalaha ha fadhiso ama walaashaada ha fadhiso, lama fadhiisan kartid. May maqlaysaa?
Okay, diyaar.
Sidoo kale jikadaas anuuna ku jirin intaa talaab ugadisa galaas biyaha kama doonan kartid.
Okay qalbi, so intaas ma ahan?
Ha.
Waa balan.
Okay, ina mari aa seexane.
Okay, waa kaa doonaan.
Dawa imaasho, dawa imaashaha sheegaysa maxay tahay?
Okay, ayna marina
Ee hor qabadaa dhaqso, dawa imaasho kulaha, dawa imaasho warkeeda waa dhamaata qalbi.
Abaayo Nimco.
Habo.
Iwaran?
Fiicanahay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Hawla hayse, sorry.
Caadi waaye.
Abaayo, waxaan rabay inaan banaanka aado, xaaskayga rabay inaan surprise u sameeyo.
Si fiican.
Alaabaan banaanka soo qabsanaya oo ku keensanaya, ii hagaaji. Marka ii hagaajisana waxaa inka rabaa idinka in aad gudaha qolkiina aad gashaan. Barnaamij surprise ah wataa, ma fahanti? So barnaamijka surprise ka rabaa inaan sameeyo, idinka waa inaa qolkiina aad gashaan, okay?
Si fiican.
Marka saasa ka rabaa, okay?
Okay, diyaar waay, anaga ku hagaajinaya.
Hey, bye, thank you so much.
Okay.
Arkaasaa nin lagaa dhaha, walaa bilaa naagta naag nin baa ku dhacay. Surprise muu yiraahday misana umaleen. Markaas kale hadduu igu dhici lahaa way dhacan lahayd, walaahi bilaa.
Nimcoy, habay alaabtii watan aan kuu sheegay soo hagaajisad oo dhaqsiyaa badan, okay? Markaa saa usoo hagaajisiin idinka waxaan rabaa inaad qolkiin aad kala geysiin, okay? Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday xarfo. Waxaan rabaa inaad igu soo qortid ama igu soo diyaarisid "I love you Shukri", okay? Waa fahmi kartaa maano?
Si fiican.
Hay, daqiiqada yar ku sugaya insha Allah. Hayba.
Maasha Allah, wax alaab la keenayo igu daran. Muxuu dhahay? Alaabi Shukri, Shukridaa ka dhex arkay dheh.
Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabagey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabagey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabagey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka aa ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga softening kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic body cream iyo Magic face cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic body cream waa VIP body cream kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidado kaasoo saareen, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystiray. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan. Waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada macmil.
Wow, night movie aad diyaarinaysaaye.
Haa, walaalkaa igu dhehno xaajiyada iga xanaaqsan baryahana suuro sameynaya.
Oh, hadday xanaaqsan tahay saana loo sasabaa miya?
Moogi waxaa la leeyahay qolkiina ku ekaada, ha soo bixina ilaa like waxayna ka dhamaysano.
Sorry xabiibi, oo naagta suuraaba laga badiyey. Midda kale qolkeeda may ku ekaatani ilaa banaanka ilaa fadhiga ayadaa lagu sasaboyaa miya? Wallahi waa war cusub.
So arkayna wixii kasoo dhex baxo, anaga meesha waxa kan imaano dad kale.
Martiyaa ka naha anaga, sax waaye.
Waa arkayna kuley.
Ay quruxee.
Wow, Nimco, si qurux badan aa u hagaajisay, sida aan filayay si kasii qurux badan. Wax ma kaliya hagaajiyey?
Haabo, anaa hagaajiyey, waana kasoo tuuray.
Wow, si qurux badan aa u hagaajiyey. By the way, waa mahadsantahay adiga. Waa iska saxan kartaa, okay?
Okay, waa mahadsantahay.
Thank you so much.
Haybo.
Qalbi Shukri, fariiso xer. Sorry, wardaa kaa kiciyay. Fariiso xer.
Maxaa rabtaa?
Waxyar fariiso, arrin rabin inaan kuu sheegay. Sorry, sorry, sorry.
Bismillah, maxay tahay arrinka nooc xilligan la sheegaya?
Babe, surprise aan rabaa inaan kuu sameeyo. Arrin surprise aan rabaa inaan kuu sameeyo.
Sharmaarka, xilligan maa surprise la sameeya? Maxaa kaa qaldan?
Babe, waxaa ogahay inaad ku qanci doonto surprise-kan. Horta indhaha xiro. Indhaha xiro, anaa ku eriya, aamin.
Maxaa sameyn rabtaa, Sharmaarke?
Adina marina keen, soo istaag. Subax. Bee. Kale inta fadhiiso, hoostaada fadhiiso, tartiib fadhiiso, tartiibta. Okay, diyaar ma tahay?
Haa.
Surprise, surprise-kana kuu sameeyey, qalbi, ka waran? Hay, war igsii, qalbi. Waa ka xumahay wax walboo dhacay. Inaan ku raaligeliya yaa u sameeyey surprise-kan. Anoo dumar dhaafay oon dhowaan sheekaba ka gorin ayay dhaayuhu qabteen dhehiyo muuqaaga wacan. Adaa dheeman iyo luul sidii ubaxii dhalaalo macaan dhaayaha u roon. Waxaan dhab u sheegayaa inaan kuu dhiman karoon dhammaan hablaheena kaca adiga kaa soo dhaweysta. Dhowaan ha iga dhimanin, ha iga dheeraan macaan.